Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, iyo agaasimihii hore ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo agaasime ku-xigeenka cusub ee cisbitaalku yeelan doono, Raaxo Cabdiraxmaan Yuusuf. Munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiinta oo ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, laamaha ammaanka, dhakhaatiir, madax dhaqameed, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, isagoo ka warramay waxqabadka u qabsoomay intii uu xilka hayay, iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Jaamac Yuusuf Warsame.
Runtii maanta farxad weyn bay tahay inaan mas-uuliyaddii cisbitaalka guud ee magaalada Burco aan soo hayay muddo 3 sano 5 bilood iyo 23 habeenah aan maanta halkan ku wareejiyo. Runtii waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta cusub ee maanta xilka nagala wareegaysa, Doctor Maxamed iyo Raaxa Cabdiraxmaan, oo runtii aan maanta ku wareejinayno mas-uuliyiintii cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Dhakhaatiirta cisbitaalka guud oo ka howlgeli jirtay oo joogi jiray oo keliya shiftiga koobaad, in saddexda shiftiba cisbitaalka laga helo dhakhaatiir ka shaqaysa, gaar ahaan qaybaha ugu muhiimsan, qaybta emergency-ga iyo qaybta umulisada. Waxaanu tuurta ku qaadanay dhammaan qalabkii cisbitaalku u baahnaa o dhan inaan soo amaahano. Taasina waxay keentay 80% shaybaadhada dadka loo diro, iyadoo suuqa loo degi jiray, inaan maanta shaybaadh suuq loo diraa cisbitaalka guud uu yar yahay. Dhammaan waxay keeneen isbedeladaas oo dhani in wax soo saarkii cisbitaalku kor u kaco oo aan gunnadii shaqaalaha horta markii koowaad aanu ka adkaano, in wax soo saarkii ama dhaqaalihii cisbitaalka soo geli jiray ay 300% ay kordhaan. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay inaanu dayactir ku samayno dhismayaashii cisbitaalka. Waxaa kale aanu ku guulaysanay inuu nadaafaddii cisbitaalka kor u qaadnay, annagoo soo kordhinnay cleaner fara badan oo iyaguna qayb ka qaadanaya.
Cusbitaalkan waxaa la aasaasay 1948-dii ayaa dhagaxii ugu horreeyey la dhigay, waxaana la dhameeyey 50-kii. 2 sano uu soconaya. Muddadaa dheer wuu isu soo bedbedelayey, marba dee agaasimo cusub ayaa qabanayey. Marka waxa weeyaan intii hore waa la dadaalay, agaasimaha cusubna waxaa siduu shaqadiisu u hagaagto oo wax badan u qabto, waxaanu ka codsanaynaa in la kaalmeeyo oo shaqada la hagaajiyo, shaqaaluhu hagaajiyaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, agaasime ku-xigeenka cusub Raaxo Cabdiraxmaan Yuusuf, barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Jaamac, madax dhaqameed iyo haween, iyagoo maamulka cusub ee cisbitaalka Burco soo dhoweeyey, kii horena sii sagootiyey.
Waxa ugu horreeya aan codsanaya waxa weeyaan xilkaa weyn ee waxa weeyaan la igmaday ee aad maqlayseen, waxa weeyaan dardaaranka iyo warwarka faraha badan laga muujinayey, in xilkaasi laygu duceeyo in Ilaahay ugu asturo oo cusbitaalku maanta halkaa uu joogo sidii uga dhaqaaqi lahaa in Ilaahay igu ilhaamiyo. Taas waa waxa koowaad ee halkan aan maanta u taaganahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa cusbitaalkaasi maanta mas-uuliyaddiisa la saaray oo ay ku mahadsan yihiin wasaaradda horumarinta caafimaadku inay dhakhaatiirta maalinba nin la tijaabiyo, inaan sida ugu fiican ugu hagarbaxsan aan uga shaqayn doono hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaa lagu wareejiyey agaasimayaasha cusub, Doctor Maxamed Cabdi iyo aniga. Waxaan rajaynayaa, maadaama aanu ahayn ani iyo Maxamedba dadkii cisbitaalka ka shaqaynayey ee gacanyaraha u ahaa ee la shaqaynaya Cabdi Suudi, maantana naloo igmaday inaanu mas-uuliyiinta cisbitaalka noqonno, inaanu halkii uu Cabdi Suudi gaadhsiiyey kasii qaadno.
Waan ku soo dhawaynayaa, ballan baan ku qaadayaa sidaan Cabdi Suudi loo shaqayn jiray inaan kuula shaqeeyo, inaan kugula dhinto waxaa mashiinadaa dhiman, inta kale gobolkaana waan ballan qaadayna.
Agaasimihii hore ee Cabdi Suudi oo runtii meel wanaagsan oo qiimo badan runtii soo gaarsiiyey muddadii uu xilka hayey. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa una ducaynayaa agaasimaha cusub inuu halkaa ka sii wado haddii Ilaahay idmo, meel fiicanna uu gaarsiin doono.
Waxaan rajaynayaa inaan maanta adeegan wanaagsan iyo habsamo socodka shaqada la sheegayo ee guud aynu indheheennana ku aragno inaynu ku soo kordhinno qaybihii indhaha, ilkaha, maqaarka, waxa weeyaan patient caringkii ayaan rajaynaya kusoo kordhinno oo aynaan daawan flower.
Tiimkii shaqaynayay ee Cabdi Suudi iyo maxaa yeelay Jaamac waxay ahaayeen runtii dad shaqo fiican oo aad iyo aad u qurux badan.
Cusbitaalkuna maanta wuxuu joogaa meel uu wax badan oo aan jiri jirin ku soo kordheen, hadday tahay qalabkan COVID-19 la keenay, hadday tahay qalabka keliyaha la keenay.
Wax badan buu runtii kusoo beegmay oo kusoo kordhay.
Waxaan leeyahay markaa agaasimaha cusub aan kula dardaarmayaa maanta cusbitaalka halkaa uu marayo inaad sare uga qaado mooyaane inaanu hoos uga dhicin.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah Horn Cable TV, Burco.